Guddida tacliinta sare waxay go'aamisay in waxbarashada heerka koowaad noqoto 4 sano ardaygu uu ku barto. Jaamacadaha khilaafa go'aanka ka soo baxay ee hore la isla qaatay Komishinka Tacliinta Sare waxay la kulmi doonaan qodobadan soo socda. Waxaa laga joojinayaa cusboonaysiinta liisanka jaamacadda, oo jaamacadda 3 sano ardayda ku qaadata ee sidaa iyadoo waxa weeyaan ee maarata ku khilaaftay wareegtadii lasoo saaray, wax liisan ah looma cusboonaysiin doono.
Midda kale, dad baa khalad ka fahmay inaan sanad muxuu ahaa lacag ku soo kordhinay. Waalidkii baa ka yaraatay, lacag baa ka yaraatay. Laba jeer buu wax bixinaya, awal saddex jeer jaamacad ka bixinayay 3 sanaan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Maanta anagoo ah guddiga tacliinta sare ee qaranka, waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaagno tilmaamo iyo wareegtooyin ka soo saaray tayada waxbarashada Somaliland jaamacadaheega, oo ah anagu waxaan mas'uul ka nahay tayeynta waxbarashada Somaliland jaamacadaheega, oo inaan wixii ka dhiman ku daro, wixii muxuu ahaa u baahan in la horumariyana la horumariyo ayaa mas'uuliyadda na saaran tahay. Marka maanta ma bilaabay, lakin muddo aan ku jira hawshan, ilaa waxaan ku jiray 6 bilood baan ka shaqeynayna inaan darasno bal tayada waxbarashada Somaliland iyo meelaha ay dhaliilaha ku leedahay. Waxaa noo soo baxday in ardayda gasha jaamacadaha wala bilowga ihi, iyagoon capacity-ga aada u weyneyn oo ka kala yimid meelo kala duwan oo aanan isku aqoontooda isku mid ahayn ama isku tay ahayn, ayay jaamacadaha galaan. Kadibna wixii la rabay inay bartaan awooddii ay ku qaadan lahaayeen ma laha. Marka waxaan ogaa muxuaha la go'aansanay, xitaa jaamacado yeedhnay, jaamacadii qaranka la yeedhnay, laba jeer baan la kulnay jaamacadaha oon dareensiinay taya xumida ka taagan xagga muxuu ahaa aasaaska jaamacadaha bilowga marka arday bilaabayso. Sidaa daraaddeed baa markaan nala qaato waan isla qaadanay in wax laga bedelo. Waxaan soo kordhinay sanadka waxbarashada aasaasiga ah, foundation year baan ku daray. Maaha sanad area, waxbarashadii baa zaaid, waxbarashadii baa muxuu ahaa la xoojinayaa aasaasiga ahayd, oo la xoojinaya ardaygu inuu afka wax ku baranayo horta uu barto, ingiriiskiisa la xoojiyo, xisaabtiisa la xoojiyo, af soomaaligiisa la xoojiyo, xitaa iyo carabigaba la xoojiyo, si uu markaa u qaato maadooyinka waaweyn ee jaamacadda ku qaadanayo iyaan rabno in la xoojino. Saasaa aan ugu bixinay sanadka aasaasiga ah. Midda kale, dad baa khalad ka fahmay inaan sanad muxuu ahaa lacag ku soo kordhinay. Waalidkii baa ka yaraatay, lacag baa ka yaraatay. Laba jeer buu wax bixinaya, awal saddex jeer jaamacad ka bixinayay 3 sanaan, laba jeer qol buu wax bixinayaa. Ma labaad ardaygii fasax buu helayaa, awal fasax ma helaynin, joogtuu ahaa, macallinkiisa fasax ma helaynin. Ardaygu waxbarashada waxaa la ogaaday mabda'a ardayga haddii si deg deg wax loo baro, si deg deg u iloobaa, laakiin haddii si muxuu ahaa tartiiba oo gradual loo baro oo muxuu ahaa xiriira, waxaa ku hadha wax badan, xasuustii ku hadha oo aqoontii kama lunto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. War saxaafadeed muhiim ah. Maantu ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad ee 2025, guddida tacliinta sare iyagoo oo gudanaya waajibaadkooda shaqo oo ay qaranka u xil saareen, oo ah in la helo tacliinta maaragtay sare oo tayo leh, soona saarta aqoon-yahano ka qayb qaata horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda, cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Guddiga tacliinta sare iyaga oo ka duulaya qodobka 32aad faqradiisa koowaad ee xeerka waxbarashada qaranka oo dhigaya in guddida tacliinta sare ay mas'uul ka tahay hubinta, toosinta iyo wax ka beddelka manhajka jaamacadaha dalka, iyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee xeerka waxbarashada qaranka oo dhigaya in guddida tacliinta sare ay mas'uul ka tahay tayada waxbarashada sare ee dalka. Sidoo kale guddida tacliinta sare iyadoo ka duuleysa qodobka 30aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka waxbarashada qaranka oo dhigaya in heerka koowaad ee waxbarashada jaamacaduhu noqonayaan 3 sano ilaa 4 sano, guddida tacliinta sare waxay go'aamisay in waxbarashada heerka koowaad noqoto 4 sano ardaygu ku barto. Waxaana awoodda xadidaadda, qodobka muhiimkaas wey, waxaana awoodda xadidaadda iska leh ee guddida tacliinta sare oo iyagu dejinaya dabcan ee saacadaha iyo sanadada la dhiganayo jaamacadaha, sida uu qeexayo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee xeerka waxbarashada qaranku. Cidda xadidaysa ee 4 sano ilaa 3 sano xadidaadda soo saaraysa waa guddida tacliinta sare oo qaranka uga mas'uul ah inay iyagu hagaan oo ay maamulaan.
Tacliinta sare qaranka. Waxaa haddaba guddida tacliinta sare shir isugu yeedhay ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 19-kii bishii tobnaad ee 2025 jaamacadaha waddanka oo dhammaystiran si looga doodo tayeynta tacliinta sare iyo sanadada la dhiganayo. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla qaatay qodobo muhiim u ah tayeynta tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso in waxbarashada heerka koowaad jaamacaduhu ay yihiin 4 sano. Arrintaana jaamacaduhu dhammaantood way waafaqeen, doodana qayb bay ka ahaayeen. Intaa kadib guddoomiyaha guddida tacliinta sare ayaa 21-kii bishii tobnaad ee 2025 soo saaray wareegto lagu socodsiinayay dhammaan jaamacadaha waddanka, taasoo qodobka koowaad tilmaamaya in sanad waxbarasheedka 2025 ilaa 2026 ardayda la qaadan doono ay ku jiri doonaan heerka koowaad ee jaamacadda ugu yaraan muddo 4 sana ah. Haddaba waxaa soo baxday in jaamacadaha qaarkood si cad uga leexdeen wareegtadii ee lasoo saaray, ardaydana u sheegeen in muddo 3 sano ah ay wax baran doonaan oo heerka koowaad ee jaamacadda bachelor degreega ay 3 sano ku jiri doonaan. Haddaba komishinka tacliinta sare wuxuu caddaynayaa qodobada hoos ku xusan. Kow, 4ta sano iyo siday kor ugu qaadayso tayeynta tacliinta sare ee dalka iyo faa'iidada ugu jirta ardayga, waalidka, macallimiinta iyo jaamacadaha dalka. Ugu horeyn waxaa sanadka koowaad awoodda la saarayaa sidii loo dhisi lahaa ardayga tayadiisa, oo waxaa loo dhigayaa koorsooyin muhiim u ah tayada sida luuqadaha Ingiriisiga, Soomaaliga, af Carabiga, ee kombyuutarka oo xirfad muhiima runtii ah, ee civil educationka ama wadaniyadda. Marka ardaygu dhammaysto maadooyinka kor ku xusan waxa uu gelayaa sanadka labaad takhasuska uu rabo. Marka guud ahaan sanadka koowaad jaamacadaha dalka oo dhan koorsooyinkaasoo lala wadaagay oo muhiim u ah ardayga ayay qaadan doonaan. Laba, waxaa sanadka koowaad la dhigayaa jaamacadaha dalka koorsooyinka midaysan oo ardayga xirfadiisa iyo aqoontiisa kor u qaadaysa. Ardaygu waxa uu helayaa fasax, sidaa guddoomiyuhuba sheegay, macallinkuna wuxuu helayaa fasax. Waxaana la yidhaahdaa had iyo jeeraale oo marka maarata arrimaha waxbarashada laga sheekeynayo, ardaygu siduu fasaxa ugu baahan yahay maskaxiyan inay aada iyo aada iyo muhiim ay u tahay runtii. Laba, jaamacadaha khilaafa go-aanka ka soo baxay ee hore la isla qaatay komishinka tacliinta sare waxay la kulmi doonaan qodobadan soo socda. Waxaa laga joojinayaa cusboonaysiinta liisanka jaamacadda, oo jaamacadda 3 sano ardayda ku qaadata ee sidaa iyadoo waxa weeyaan maarata ku khilaaftay wareegtadii lasoo saaray, wax liisan ah looma cusboonaysiin doono. Laba, waxaa laga joojinayaa jaamacad kasta oo aan ku bixin waxbarashada heerka koowaad 4 sano tasdiiqa shahaadooyinka, looma tasdiiqin doono. Saddex, arday kasta oo ku dhammaysta waxbarashada heerka koowaad muddo ka yar 4 sano looma ogolaan doono inuu bilaabo waxbarashada heerka labaad ee master degreega. Afar, ardayga 4 sano wax ka yar ku dhameeya heerka koowaad kama qaybgeli doono tartanka deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, fursadaana ardaygaasi ma heli doono. Qodobka saddexaad ee ka soo baxay guddiga tacliinta sare maanta waxa weeyaan fariin ku socota waalidka ardayda ee sanadkan gelaysa jaamacadaha dalka. Kow, waalid iyo arday kasta waa inay ogaadaan jaamacadaha dalka inaan la aqoonsanayn jaamacadda ku bixinaysa heerka koowaad muddo ka yar 4 sano, lama aqoonsan doono. Sidoo kale waxaanu waalidka iyo ardayda u sheegaynaa inay ka fogaadaan jaamacadaha aan 4ta sano ahayn oo iyadana maaragtay aanay waqti iyo dhaqaale aanay iska khasaarin. Qodobka ugu dambeeya, go-aamadana ma saameyn doonaan ardayda ku jirta sanadka labaad iyo saddexaad ee jaamacadda, oo ah ardaydii hore ee loo qaatay sanadadii 24-kii iyo kii kasii horreeyay 23-kii, iyagoo go-aamadani ma saameynayaan. Ardayda sanadkan la qaadanayo ayaa hawshani ay khusaysaa oo ay taabanaysaa. Allah mahad leh. Professor Xasan Cumar Halas, guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.